الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa bay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Lahu alxamdu kulluh, wa ilayhi yurjacu alamru kulluh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay bay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ehel buu Ilaahay u yahay, xaq baanu u leeyahay in la mahadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma. Walaalayaal, waxaa Ilaahay jalla wacalaa nicamka waaweyne qof muslim oo kasta inuu Ilaahay ku mahadiyo maanta ay tahay. Qof kasta oo muslima oo Ilaahay uu soo gaadhsiiyey Ramadaan, Ilaahay waxa uu la doonay khayr. Waxaanu Ilaahay soo gaadhsiiyey khayr cadiima ayuu Ilaahay jalla wacalaa soo gaadhsiiyey. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo galladaha addoommadiisa uu siiyey, uu ina siiyey ka mid ah in Ilaahay jalla wacalaa ina soo gaadhsiiyey Ramadaan oo aynu maaragtay rajaynayno inaynu tobankeedii dambena soo gaadhno, ama Ilaahay jalla wacalaa uu inoo dhammaystiro. Waxaa weeyaan tobankaa maalmood waa tobankaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, waa tobanka habeen ee ugu fadliga badan sanadka. Maalmaha sanadka waxaa ugu fadli badan tobanka cishe ugu horreeya Dilxija, ee waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa iyagana wuxuu dhex dhigay rukni ka mid ah arkaantii Islaamka oo xajkii ah. Tobanka Ramadaan ugu dambeeyana waa tobanka habeen ee ugu fadli badan habeenada sanadka. Sidaa awgeed ayaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markay tobankani soo galaan, isagoo cibaado cid kaga dadaal badnayd aanay jirin, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kii ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu waxa weeyaan Ilaahay ugu aqoonta badnaa ah, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayuu haddana habeenada nebigu wuxuu guntigu dhiisha ka dhigan jiray. Dadaal aanu dadaali jirin Ramadaanta inteedii kale ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dadaali jiray. Waxay tiri Caaisha radia allahu.
Dadaali jiray oo cibaadada ugu dadaali jiray si ka badan intii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadada ugu dadaali jiray. Waxay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin: kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashr shadda mi'sarahu wa ayqada laylahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylah. Waxay tiri radia allahu canha, nebigu sala allahu calayh wasalam markay tobankani soo galaan guntiguu dhiisha ka dhigan jiro, adkaysan jiray. Markii lagu yihi Caaisha radia allahu canha shadda miisarahu macnaheedu waa maxay? Waxay tihi dumarku ka dheeraan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leylahu, habeenkiisoo dhanna cibaadu ku noolayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisiiyo qaraabadiisana waa toosin jiray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ka kaca ayuu odhan jiray, maalin iyo waqti habeenno la seexda ma joogtaane, meesha ka kaca buu odhan jiray. Walaalayaal, rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam qiimaha ay tobankaa habeen leeyihiin darteed ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam sidaa ugu dadaali jiray. Waxaanu ku noolayn jiray cibaado, waxaanu u noolayn jiray si ka badan sidii uu u noolayn jiray waxa weeyaan Ramadaan 20kii habeenee ka horreeyey ama intii tobanka habeen waxa weeyaan wixii ka horreeyey Ramadaan si aanu u cibaadaysan jirin buu u cibaadaysan jiray nebigu sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Nebiga waxay inoo sheegtay Caaisha radia allahu canha inuu habeenkiisa cibaado ku noolayn jiray oo uu dadaal badan bixin jiray. Innagu maxaynu ku noolaynaa, walaalayaal? Dadkeenna maanta nool tobankaa habeene Ramadaan ugu dambeeya waxa ay kaga dhacaan suuq iyo wareeggii iyo wax weeyaan magaalada oo waxa weeyaan lagu soo jeedo iyo wax aan aakhiro waxba inoo biirinaynin, godka aan waxba inooga taraynin, qiyaama aan wax badan inoo jaraynin ayaynu ku bixinnaa tobankaa habeen. Waa adiga arkay suuqaqu siday u camiran yihiin, waa adiga is odhanaya dadkiima waxaa lagu yidhi talow wax weeyaan tobankan hadday idin dhaafaan risiq heli maysaan miyaa lagu yidhi? Waa adiga is odhanaya. Walaalayaal, tobanka habeen waxaa ku jira waa 10 habeen oo sida aynu sheegnay ka sheegan habeenada sanadka ee kale, kana fadli badan uguna fadli badan. Tobanka habeen, walaalayaal, waxaa ku jira habeen aad iyo aad u qiimo badan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay uu ku soo dejiyey lagu ammaanay habeenkaasi. Habeenkaasi waa habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaasi waa habeen Ilaahay jalla wacalaa aad iyo aad u ammaanay. Waa habeen Ilaahay waxyaabo badan uu ku khasisay. Ilaahay waxa uu ku khasisay inuu Qur-aanka soo dejiyey. Qur-aanka habeenkii la soo dejiyey wey. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunna mundiriin buu Ilahay. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen baraka badan buu Ilahay, habeen mubaaraga oo aad iyo aad u barako badan oo khayrkiisu uu camiim yahay, ciddii Alla waafajiyo ayaanu Qur-aanka soo dejinay baa Ilahay. Habeenkii buu Ilaahay magac dhabay oo Ilaahay waxa uu yidhi, waxa uu sheegay habeenkaasi Ilaahay inuu Ramadaan ka mid yahay. Markaasaa Ilaahay waxa uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay aayaddaana waxa uu ku sheegay habeenkaa mubaaragaahi ee waxa weeyaan Qur-aanka la soo dejiyey inuu Ramadaan ka mid yahay oo bishaa uu ku jiro ayaa Ilaahay aayaddaana ku sheegay. Macnaheedu waxa weeye habeenkaa meelaan Ramadaan ayna ka daydayn, meelaan Ramadaan ahayn habeenkaa ka daydayn. Ilaahay waxa uu sheegay habeenkiibaa la magac dhabay. Markaasaa Ilaahay khayrka ku jira wax ka midana Ilaahay uu caddeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khasisay suuraddan. Ilaahay wuxuu uhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka buu Ilaahay yidhi, kitaabka Qur-aanka ee sharafta leh ee Ilahay uu yihi: wainahu lakitaabun casiiz. Ilahay wuxuu yihi waa kitaab sharaf leh, sharaf buu leeyahay. Ciddii qabsatay Ilaahay waa sharfa adduunye iyo aakhiraba, sharaf buu leeyahay oo waa kitaabun casiizo. Waxa uu xambaarsan yahay xaqa Ilaahay uu dhexdiisa dhigay lagama adkaado. Ehelkoodu, ehelku cidda qabsata xaqaasi iyagunbaa ghaalibiina. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu uhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada iyo guusha nihaayadeeda iyo dhammaadkeeda iyo gebagabadeeda iyo gunteeda muttaqiin baa le buu Ilahay. If iyo aakhiraba iyaga ayaa leh. Xataa haddii muslimiin waqtiyada qaarkood laga gacan sarreeyo, caaqibada iyo guushu iyagunbay ku dambaysaa. Guulina waa tii guulna maaha guul lagaaga dambeeyey baa lihi. Walaalayaal, waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu ku tilmaamay habeenkaas innaa anzalnaahu buu Ilahay yihi, kitaabka casiiska ee sharafta leh ee cidda qabsataa cizada yeelanayso ee waxa ku yaallaa xaq Oo sharaf badan uu yahay, ee waxa uu sidaa khayr adduunye iyo mid aakhiraba uu yahay, siduu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, sacaado iyo badhaadho adduunye iyo mid aakhiraba lagu helayo. Kitaabka sharafta intaa leegle Ilaahay agtiisa acdamu kitaabin oo uu soo dejiye ka ah, hadalkii Ilaahay ah, Ilaahay wixii uu nebiga ku soo dejiye khayr adduunye khayr aakhiraba ku jiraan. Ilahay wuxuu uhi kitaabkaa waxaanu soo dejinay fii leylati alqadri buu Ilahay, habeenka leylatulqadri la idhaha baa la soo dejiyey. Ilahay wuxu uhi wamaa adraaka maa leylatu lqadri, oo leylatulqadri maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow? Warkeeda miyaad haysaabaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay waxa uu weyneynayaa habeenkaasi sida uu wen yahay buu Ilaahay tilmaamaya. Sida aynu sheegi doonana, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam leylatulqadri waa loo sheegay habeenka ay tahay, hase yeeshee nebiga sala allahu calayh wasalam waa la ilowsiiyey ama waa uu iloobay sabab darteed iyo xikmad darteed. Walaalayaal, Ilahay wuxu uhi wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Ibnu Cuyeyna waxaa laga sheegay inuu yidhi Qur-aanka haddaad ku aragta Nebi Maxamed oo lagu leeyahay wamaa adraaka maa leylatu lqadri, oo siiqadaa wax lagu weydiinayo, waa wax loo sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama markaa ha xasuusnaado amaba ha iloobeen. Wamaa yudriika haddii Nebi Maxamed lagu weydiiyo waxaad Qur-aanka ku aragtana, waa waxaanu ogeyn. Wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban ayuu Ilahay yidhi jala wacala. Walaalayaal, habeenkaasi Ilahay wuxuu uhi leylatu lqadri. Ilaahay baa habeenkaa sharaftiisii sheegay. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi leylatu lqadri khayru min alfi shahri. Ilahay wuxuu ihi 1000 bilood oo cibaadadood ayay ka khayr badan tahay baa Ilaahay yidhi habeenkaas cibaadada la sameeyo iyo daacada iyo adeecitaanka Ilaahay loo sameeyo ee habeenkaa la adeeca waxay u dhigantaa ama ka khayr badan tahay, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood qof Ilaahay caabudayay oo lam yaftur can cibaada, aan cibaado ka waxa weeyaan daalin oo aan wax kala qabanin. Ajarkiisa uu helayo qofkaas kunkaa bilood waxaa ka khayr badan oo ka badan ka uu helayo qofka leylatulqadri Ilahay waafajiyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Ilahay wuxuu sheegayaa leylatulqadri waxyaabaha uu ku khasisay. Ilahay wuxuu uhi tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim. Habeenkaa malaa'igtu way soo degtaayo samada ayay ka soo degaan baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtii Ilaahay jala wacala, malaku Jibriilna waa soo degay, Ilahay idinkiisaanay ku soo degaan habeenka. Walaa leylatulqadri waxa uu ku jiraa 10-ka habeen ee ugu dambeeya Ramadaan. Habeenkaasi waxa uu yaqiinan ku jiraa 10-ka habeen ee ugu dambeeya Ramadaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri ama iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaa leylatulqadri ka daydaydaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku dadaashaan inaa heshaan oo ka heshaan 10-kaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-ka habeen sida aynu tilmaami doono waa 10 habeen oo madino ah oo ay suurtagal tahay in habeen kasta oo 10-kaa habeen ka midii uu noqdo leylatulqadri. Waxaa laakiin sii rajo badan habeenada tirada kala dhimana ee 29, 9 uu hadheen Ramadaan, 9 ka hadheen, maya 7 ay ka hadhay, maya ay shani ka hadhay, maya ay 3 ka hadhay, iyo habeenka ugu dambeeya. Habeenadaa witriga ah ee tirada kala dhimana ayaa ugu sii rajo badan inuu habeenkaasi noqdo. Si awgeed ba Cabdillaahi bni Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu yidhi rag nebiga asxaabtiisii ka mid a oo tiro ah ayaa waxay ku riyoodeen leylat alqadri. Nebigay riyooyinkii uga sheekeeyeen. Ninba habeenkii waxa weeyaan riyadiisu ay noqotay ama tilmaantay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa buu nebigu uhi inay riyooyinkiinni isku waafaqeen toddobada habeen ee ugu dambeeya oo ay u bateen toddobada habeen ee ugu dambeeya Ramadaan, fi sabci alawaakhiri min Ramadaan.
Faman kaana minkum mutaxariiha, kiina dadaalaya leylat lqadri raba inaanay dhaafin, falyataxarahaa fi sabci lawaakhir, buu nabigu alayh salatu wasalaam, toddobada habeene ugu dambeeya ha ku dadaala. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah ku sugan min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaasin wagayri inuu nebigu yihi tobanka habeene ugu dambeeya Ramadaan ka daydaya, fii kulli witrin minhaa, witri kasta, tiro kasta oo kala dhiman oo tobankaa ka mida ka daydaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, waxa uu sheegay oo uu yidhi, sida uu wariyey saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum ay ka wariyeen Abu Saciid Alkhudri iyo keyrkii: "Inii uriitu leylata alqadri uma nasiituha aw nusiituha." Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: "Leylatulqadri baa lay tusay, waa lay sheegay habeenkay tahay, hase yeeshee nebigu wuxu uhi waan iloobay ama waa lay ilowsiiyey." Sababtuna waxay ahayd, wuxuu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam: "Leylatulqadri baa lay sheegay habeenkay tahay, fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa isqabsaday. Dabadeedna markay isqabsadeenay isla oogsadeen ee khilaafkoodii cirka isku shareeray, ayuu nebigu iyagii dhex galay isagoon dadka u sheegin habeenkii loo sheegay. Intuu iyaga ku kala dhex jiray ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam leylatulqadri lailowsiiyey, habeenkii loogu sheegay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, waxay ku tusinaysaa khilaafku sharku leeyahay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Waxaan laakiin ku riyoodoo lay tusay anoo aroorteedii habeenkay leylatulqadriga ahayd aniga oo ku sujuudaaya ciid qoyan, anoo ku sujuudayo roob da'ay." Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: "Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan arkay habeenkii 21-kii markuu aroortii waagu beryey, roob baa aroortiina qabsaday. Kadibna nebigu salaadii subax waxa uu ku tukaday masaajidkiisa. Fawakafa almasjidu fasalla anabiyu sala allahu calayh wasalama fii musallaahu. Markaasuu masaajidkii intuu daroorimeeyey ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tukaday, buu ihi, meel qoyan. Fara'aytu fii jabhatihi almaaa watiin. Markaasaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan ku arkayay, buu ihi, wejigiisa sharafta badan calayhi salaatu wasalaam ciiddii iyo biyii ayaan ku arkay, buu yidhi. Wa kaanat leylata 21, habeenkii 21aad aroornimadeedii ayayna saasi dhacday. Saxaabi kaloo saxaabada rasuulka ka mida waa Cabdillaahi bnu Unays. Waxaa ka ansaxday isna inuu yidhi nebigu habeenka roobku da'ay ee waxa weeyaan uu ku sujuuday aroortii meel qoyan leylata 23 bay ahayd, buu leeyahay, habeenkii 23-ka ay ahayd, habeenkii 23-ka ay ahayd Leylatulqadri. Walaalayaal, waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa inay habeenada dhabankaa xataa geli karto, habeenada tirada dhamayska tira le xataa inay geli karto. Oo waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa inay habeenka 24aad noqon karto ama ay noqotayba waqti waqtiyada ka mid ah Leylatulqadri ay noqotay. Waxaa saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam qaarkood ka soo aroortay oo ka sugan inay ku dhaarteen oo dhaar ku mareen Ubay ibnu Kacab, shaykhu quraa'i asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ubay ibnu Kacab oo ah raggii ahlu qur-aanka ahaa sheekhoodii saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam, quraadooda sheekhoodii ninkii ahaa Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku dhaartay inay habeenka 27aad ayuu ku dhaartay. Walaalayaal, waxaa culimada ka soo aroortay habeenkaasi inay 21-ka noqon karto, axaadiis baa ku soo aroortay. Inay 23-ka noqon karto, axaadiis baa ku soo aroortay. Inay 25 noqon karto waxaa soo aroortay. Inay 27 noqon karto waxaa soo aroortay. Inay 29-ka noqon karto waxaa soo aroortay. Axaadiista qaar oo sheegaysa habeenka ugu dambeeya Ramadaan inay noqon karto. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye inaanad isku hallaynin, inaanad isku hallayn habeen tobankaa ka mida oo aanad is odhanin caawa unbay Leylatulqadri tahay, dabadeedna aanu Leylatulqadriga ku dhaafin. Waxaanay culimadu idhahaan xikamka Ilaahay u qariyey waxaa ka mid ah, Ilaahay waxa uu qariyey saacado fadli badan ayuu Ilaahay addoommadiisa ka qariyey. Saacadaha fadliga badan Ilaahay addoommadiisa uu ka qariyey waxaa looga qariyey xikam Ilaahay uu isagu ka leeyahay. Xikamka waxaa ka mid ah liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb.
Ajarkoodana ay ku kala muuqdaan oo ku kala tagaan. Xikamka loo qariyey waxa ayay ka mid tahay Leylatulqadri in Ilaahay ogaado ciddii cibaadada sidii nebigoodu uu ahaa sala Allahu calayh wasalam ku dadaalaysa ee wakhtigaa bixinaysa ee waxa weeyaan xoogga saaraysa ee iska ilaalinaysa in wakhtigaasi ka dayacmo, iyo cidda seexanaysa in la kala ogaado. Labadaasi Ilaahay agtiisa aanay ku sinaan, ninka dadaalaya iyo ka caajiska ah ee seexanaya ee waxa weeyaan hurdada subcinaya, labadaasi inay kala muuqdaan. Xikamka waxaa ka mid ah in qofkii muslimka ahaa halkuu hal habeen kaga dadaali lahaa, habeenadii oo dhan uu ku dadaalo, ajar badan uu gurursado, oo 10kii habeenba uu shaqaysto, oo habeenkaasina uu habeen madmuuna u noqdo. Waxay dhahaan ahlulcilmigu, qofka 10kaa habeen ku dadaala shaki ma laha inuu Leylatulqadri habeen u noqonayo oo uu haleelayo, laakiin ninka habeen ka seexda habeenadaa ka mid ah waxaa dhici karta inuu kuu seexday noqdo, dabadeedna uu saa ku khasaaro. Rasuulkeenuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban." Ninka Leylatulqadri kaca, buu nebigu uri sala Allahu calayh wasalam, ee habeenkaa cibaadaysta ee Qur-aan akhris iyo dikri Ilaahay iyo salaad ku camira, isagoo ay ka tahay iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam, uu rumaysan yahay oo uu qirsan yahay in habeenkaasi wixii ajara iyo wanaaga iyo fadliga ee Ilaahay uu ku ballan qaaday in haddii uu sidii Ilaahay uu faray ula yimaado helayo, kalsooni uu taa ku qabo, iyo waxtisaaban, Ilaahay dartii uu samaynayo, labadaas sifo addoonka isagoo wata Leylatulqadri haleele, buu nabigu sala Allahu calayh wasalam, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa waxalaala wuxuu dembi soo sameeyey ayuu dhaafaaba, ayaa nebigu uri sala Allahu alay wasalam. Ahlulcilmigu waxay ka hadleen dembiga Leylatulqadri habeenkaa lagu dhaafaya ma dunuubtii addoonku uu sameeyey oo hore oo dhanba, teedii waaweyneyd iyo teedii yaryareyd? Waayo, dunuubtu waxay u qaybsantaa kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Ilahay baa Qur-aanka sheegay: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kabiira wanudkhilkum mudkhalan kariima." Mise waxaa la dhaafayaa uun dunuubtii yaryarayd unbaa addoonka laga dhaafaya waxa laala wixii dembi yar uu sameeyey? Culimada qaar baa waxay dhaheen dunuubtii waaweynay toobad gaaray u baahan tahay oo addoonku ku heli maayo, waxa weeyaan loo dhaafi maayo ilaa bitoobatin khaasa, toobad khaasa mooyaane. Hase yeeshee waxaad ogaataa oo dunuubta yaryarba hadduu Alla kaa dhaafo, imise dembi iyo oo fara badan baynu sidnaa? Waxaynu dembi sidnaa fara badana oo dhabarkeenna uu la culus yahay, oo aakhira haddii aynu la tagna aynu ku halaagsamayno, iyagaba inay loo dhaafo, walaalayaal, waa u baahana. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ilaahayna caza wajalla, bacdu ahlilcilmi siday yidhaahdeen, Ilaahay kuma adka inuu addoonka Ilaahay uu ka ogaado niyad wanaag iyo dadaal iyo juhdi bixiya, niyaddiisana hagaajiya, Ilaahay isu dhuldhiga, Rabbi u toobadkeena, Ilaahay gacmaha hoos dhigta, Rabbigii la faqa, niyad wanaagsan kula yimaada, qirta dunuubtii uu sameeyey oo Ilaahay gacmaha hoos hoorsada, Ilaahay waxba kuma aha inuu dunuubtiisa dhammaantii u dhaafo, kabaa'ir iyo sakaa'irba. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau wallahu waasicun caliim. Walaalayaal, cibaado kastoo habeenka aad ku camirto waa mid Ilaahay caza wajalla aad wanaag kaga helayso, ama qiyaamu leyl ha noqoto ama Qur-aan akhris ha noqoto. Ragga qaar baa waxay dhammayn jireen habeen kasta oo 10kaa ka mid ah Qur-aankay khatimi jireen. Yaa dee habeenku markuu galo ayuunbay jilbaa xidhan jireen, oo sideenaanay suuqa wareegi jirin, oo dharidoodaanay daydayi jirin, oo waxa weeyaan waxyaabo maladaada aanay ku mashquuli jirin. Rag Ilaahay la baayactamaya oo raadinaya Ilaahay caza wajalla waxay agtiisa dhigtaan oo ay aakhiro ku badbaadaan oo ay Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan ay naar kaga nabad galaan oo ay naar isaga dhigaan bay ahaayeen. Niman aakhiradoodu u qiyaasan tahay, aakhiradooda hortooda ay taalo, noloshan adduunkee dhammaanaysa ee faaniga ah ka doorbidaya noloshii aakhira ayay ahayd, oo ku dadaalaya oo raba inay naar wax isaga dhigaan, oo nebigeeda calayhi salaatu wasalaam ka maqlay wax badan oo naar dhibki, naar iyo cadaab iyo ciqaabkeeda ku saabsana, dabadeedna ka dhowrsanaya ay ahay. Waa kuwa marka ahlu jannaha Ilaahay jannada geeyo Mu'miniinta kutubtooda laga siiyo gacmaha midigta, maxay odhanayaan? Innaa kunna fii ahlina mushfiqiin, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Adduunyadii markaanu joognay ayaanu naarta ka baqi jirnay oo aanu Ilaahay ka dhowrsan jirnay oo aanu Ilaahay ka cabsan jirnay oo aanu addoonno Ilaahay adeeco ahay. Cabsidii aanu adduunye ku cabsanaynay maantayna anfacdayoo waa kaa Ilaahay amniyo nabadgelyana siiyey ee Ilaahay naar naga badbaadiyey. Walaalayaal, rag baa Ilaahay intuu u yimaado markay jannada galaan ayuu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: yaa ahla aljanna, ree ahlu jannow. Markaasay intay Ilaahay eegaan ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: wax idinka dhiman oo aan idin siiyo oo idinka maqani ma jiraan buu odhanaya nebigu, ayuu Ilaahay odhanaya caza wajal. Markaasay waxay odhanayaan ahlu jannihii: oo Ilaahay oo maxaanu ku weydiisanaa? Miyaanad naar naga soo badbaadin iyo jahannama? Miyaanad jannana keenin oo halkan aanu joognaa? Miyaanad wejiyadeeda farxaddaa naga muuqata Rabbi ow noogu deeqin? Alam tubayid wujuuhana wa tunajinaa min annaar wa tudkhilna aljanna baa odhan. Maxaanu kale Ilahay ku weydiisanaa? Markaasuu wuxuu odhanayaa Ilaahay jalla wacalaa: ina lakum cindii lamawcidan, ila agtayda waxaa ballan aan idiin oofinayo oo aan idiin qaaday buu Ilaahay odhanaya. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka ahlu jannihi oo dhan oo Ilaahay eegaaya ayaa Ilaahay waxa uu wuxuu faydayaa xijaabka isagiyo khalqigiisa u dhaxeeya ayuu Ilaahay ee nuurkaabuu Ilaahay faydaya. Markaasay waxay arkayaan Ilaahoodii jalla wacalaa, ahlu jannihii wejigii Ilaahay ee sharafta badnaa ayay arkayaan ee Ilaahay uu yihi: wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Markay Ilaahay arkaan iyo wejigiisii sharafta badnaa arkaan, wax kastoo naciim oo la siiyey buu nebigu uri way iloobayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax kastoo naciim oo la siiyey oo ay jannada ku haysteen Ilaahay araggiisay ku iloobayaan iyo wejigiisa sharafta badan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Walaalayaal, 10-kaa habeen waa inaynu guntiga u xidhanno, waa inaad iska ilaaliso inuu Ibliis kaa dhaadhiciyo oo uu ku yidhaahdo, amaba naftaada amaaradee xumi ay kaa dhaadhiciso oo ay ku tidhaahdo habeen mucayana Laylatulqadrigii ah oo 10-kaa ka mid ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, sida Abiqilaaba iyo aimo kaleba ay sheegeen, Laylatulqadri way guurguurtaa, habeen koob sanad 21-kay noqonaysaa, sanadna 23-kay noqonaysaa, mid inay 24 noqotaa laga yaabaa, mid inay 29 noqotaa laga yaabaa, way guurguurtaa. Sidaa saxaabada rasuulkuba sala allahu calayh wasalam ay sheegayaan, adiladana saasaa lagu jamcinayaa bay culimadu yidhaahdeen. Xaquna iskama hor yimaado, maadaama habeenkaa Ilaahay qariyey, culimadiina ay sheegeen inaanay habeenkaasi ay guurguurto, adilo kala duduwanna ay ku soo aroortay habeenkaa sheegidiisa ama magac dhabidiisa ama cayimidiisa. Waajibka qof kastoo muslima la gudbani wuxuu yahay 10-kaa habeen inaan hal habeen kaa khasaarin oo aanad dayicin, oo aad baylahdaada adduunyo maalintii aad dhammaysato, oo baylahdaada adduunyo aad isku daydo inaad ururiso, oo aad aakhiradaada iyo bangiyada Ilaahay aad wanaag dhigato. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa u dadaalayo, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay dhaafay, oo Ilaahay uu yihi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar wayutima calayka nicmatah. Haddii Nebi Maxamed uu sidaa u dadaalayo, maxaad mooday nimankeenna masaakiinta ah ee hadda nool, ee aan isogaynin wax laga aqbalay, ee aan isogayn inay cibaadada ay samaynayaan Ilaahay agtiisa maqbuulka tahay oo la aqbalay, ee aan gaboodfalka badan samaynaya, ee dunuubtoodii ciidda ka badatay, ee qarniga aynu noolla iyo fitanta aynu la noolla iyo balaayada aynagu xeeranaynu tahay? Maxaad inagayna mooday? Xaggee baynu joognaa? Raggaasaynu rabnaa inaynu aakhiro meel isla taagno. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ambiyadii iyo rusushii, raggii aynu waqtiyada qaarkood ka sheekaynay, ee ragga qaarkood salaad ragcad qura Qur-aanka ay ku dhameeyeen habeen. Nimankaasaad rabtaa inaad meel isla taagto, nimankaasaad rabtaa inaad janno la gasho, nimankaasaad rabtaa inaad wax la wadaagto. Alla faan badanina, xaaladeennuna adag, saadkaynu sidanaana yara, khafladeenna haysaana badan. Aquulu maa tasmacuun.
أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa, wabacdu. Walaalayaal, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka uu 10-kan habeen ku dadaali jiray aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxa weeyaan wax kasta oo rabbigii u dhowaynayana rasuulku sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay lagu adeecayo nebigu waa samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Khayrkana wax kasta waa uga dheerayn jiray. Waxay dhahay saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ninka dad ugu deeqsisan, khayrna ugu dheerayn badan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, ama wa kaana ajwada maa yakunu xiina yakunu fii Ramadaan. Waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam khayrka ugu dheerayn badnaa uguna dadaal badnaa marka uu Ramadaan soo gasho, bay dhahayn saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum. Waa cibaadaadku nebigu samayn jiray 10-kan habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah ictikaafka, inuu nebigu sala allahu calayh wasalam masaajidkiisa Masjidu Nabowiga inuu nebigu ictikaafi jiray oo uu waxa weeyaan joogi jiray oo aanu ka bixi jirin, oo uu niyoon jiray inuu masaajidka ku sugnaado oo masaajidka habeenkii uu seexan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, oo guryihiisa uu ka soo guuri jiray nebigu sala allahu calayh wasalam si uu dumar uga dheeraado, si uu cibaadada ugu dadaalo, si uu wakti ugu helo. Sidaasuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafkuna, walaalayaal, waa xabsu nafsi fi lmasjid, in masaajid jaamica oo jimcaha lagu tukanaayo oo jamaacaadkii lagu oogaayo inaad naftaada ku xabisto adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, dabadeedna aad cibaado dabada qabsato oo aad cibaado u goodo oo aad bal ka fogaatood ka soo xerooto adduunye iyo mashaaqisheedii. Waana cibaado ajar cadiima leh ciddii Ilaahay jalla wacalaa uu waafajiyo. Walaalayaal, cibaadaadku nebigeenu ku dadaali jiray sala allahu calayh wasalam Ramadaan markay soo gasho waxa weeyaan waxaa ka mid ah juudka, deeqsinimada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam fii Ramadaana wa fii gayri kaana min ajwad innaas. Dadka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa iyo xagga waxbixinta. Bal saxaabadiisa qaarkood waxay idhaahdeen: Nebi Maxamed wax lama weydiisanin oo maya muu odhanin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aad buu wax bixin badnaa, ilaa waqtiyada qaarkood ay dhacday in isagoon waxba haynin saxaabadiisa qaarkood ay wax weydiiyeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu la ballamay inay u yimaadaan wakhti uu hayo si uu u siiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helo. Saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ka mida ayaa nebiga wuxuu ku dul arkay Nebi Maxamed oo xidhan, yacni waxa weeyaan jubbad aad iyo aad u qurux badan oo si wanaagsan loo talay, isagoo xidhan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabigii nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, baasha inaad siisaan raba. Saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam waxay yidhaheen: waanu dhibsannay hadalkaas saxaabiga, aad iyo aad ayaanu warkii uu sameeyey ayaanu u dhibsannay, sababtu tahay baasha inuu nebigu xidhnaada ayaanu doonaynay, bay idhahdeen. Waxaanaanu ogay nebigu inaanu qof saa'ila wax weydiistay celin jirin ee ama wuxuu hayuu siin jiray ama kelmad dayibuu ku odhan jiray. Rasuulku saxaabigu wuxuu ku yihi: abshir bikhayrin. Mudduu nala fadhiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yihi saxaabigaasi. Deedna rasuulku waa baxay, guri guryihiisii kamiduu galay. Gurigii markuu galo, jubbadii intuu soo laalaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabigii farta ka saaray. Markuu nebigu tegey ayay wuxuu yihi saxaabadii, saxaabigii xadiiska sheegaya wuxuu yihi: canaan baanu dhagaha kaga qaadnay saxaabigu markuu nebigu naga tegey sala alla alay wasalam. Deedna wuxuu nagu yidhi buuri: inaan xidho umaan weydiisan nebiga sala allahu alay wasalam, laakiin waxaan u weydiistay in laygu kanfaan doonayaa mara Nebi Maxamed jidhkiisa soo martay sala allahu calay wasalam, kafantiisii baanay noqotay oo waa lagu kanfay. Walaalayaal, Ramadaan cibaadada la sameeyo iyo daacada la sameeyo Ilaahay ajarkeeda waa libinlaabaa. Oo adigaa maqlaaya inuu nebigu sheegaayo Laylatulqadri inay ka khayr badantahay 83 sano iyo something cibaadadood. Nebigu wuxuu uhi: man xurima fiiha laylatun khayru min alfi shahrin.
Man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa Ramadaan ku jirtuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10-ka habeene dambe Ramadaan ka mida waxaa ku jira habeen ajarkiisu intaa leegyahay oo cidda ka qata waa maxruum Ilaahay naxariistiisii laga qadiyey buu Nabigu alayhi salatu wasalaam. Xadiiska qaar waxaa ku soo aroortay kama qada habeenkaa ilaa nin Ilaahay naxariistiisa ka qaday mooyaane. Subxaana Allah. Rasuulku, walaalayaal, waxa uu tilmaamay cibaadaadka habeenada la samaynayo ama Ramadaan oo dhan la sameeya inay ka ajar badan tahay cibaadaadka waqtiyada kale la sameeyo. Waa ka Abubakr ibn Abi Maryam yidhi: kaana culamaa'una yaquuluun ida jaءa Ramadaan qad jaa'akum mutahhirun, wa kaanuu yaquuluun tasbiixatun waaxidatun fi Ramadaan khayrun min alfi tasbiixatin fima siwa. Waxa uu yidhi Abubakr ibn Abi Maryam, culimadayadii taabiciin iyo saxaababa lahaa waxaanu ka soo gaadhnay waxaa ka mid ahaa markay Ramadaan soo gasho waxay odhan jireen: Ilaahay wixii waxaa idiin timi Ramadaan oo Ilaahay waa mid dunuubta ku tirtiro, bishii dunuubta la tirtirayaa idiin timi ee la isdaahirin ee xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo qilliga iyo baqdaaga iyo caloolxumada la iska nadiifinayaa idiin timi iyo dunuubta dhammaanteed la iska nadiifinaya. Waxay odhan jireen buuri la tasbiixatun waaxida, tasbiixa qura, subxaana Allah keliya ayaa waxay oo la yidhaha maalin Ramadaan ka mida waxay ka khayr badan tahay 1000 tasbiixo oo la yidhaha Ramadaan waqti aan ahay. Walaalayaal, waa in sidii nabigeenu ahaa sala Allahu calayh wasalam sadaqada aynu ku dadaalno oo aytaamta iyo aagoonta iyo masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka fuqarada ah iyo ummadda inteeda jilicsan ee waayeelka ah ee aan cid masaalixdoodii ku qumto lahayn ee qaraabo leh ee jaar leh ee waxa weeyaan muslimiin kale leh inaad waxa weeyaan gacantaada u furto oo waxa aad haysato aad wax kala baxdo oo Ilaahay baaninkiisa aad wax dhigato. Ilahay wuxuu uhi: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum. Ilaahay haddaa wax wanaagsan u dhiibataan, Ilaahay wuu idiin libinlaabi. Waxaynu sheegnay khutabkeennii hore nabigeennu inuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam alxasanatu bicashri amhaaliha, inuu Ilaahay yidhi xasanada keliya 10 jeer baa la libinlaabaa, bal 700 oo jeer baa la libinlaabaa la gaadhsiiya. Qof muslima oo wanaag sameeyey wanaaggiisa waxa ugu yar uu ku helayaa waa 10 ajar, 10 xasano. Dadka qaarkood buu Ilaahay u libinlaabayaa xasanaadkaas, 700 oo xasanaa loo gaadhsiinaya hal xasano oo uu sameeyey sida loogu libinlaabayo. Qaar 500 baa loo gaadhsiinaya, qaar waxaa loo gaadhsiinayaa afar, qaar waxaanay ku kala fadli badanayaan bay culimmadu dhahaan xasanaadku oo ku kala laala ku kala ajar badanayaan sida ay waxa la socda ee Ilaahay dartiiyo ikhlaasa ee yaqiin ah ee sidqiyo runnimo uu qofku wuxuu samaynayo ka run sheegaya ee kalsooni iyo Ilaahay fiqo uu addoonku ku qaba ah iyo wixii Ilaahay agtiisa yaalla. Iimaanka qofku uu leeyahay cibaadada samaynaya ayaa cibaadaadku ku kala fadli badan bay culimadu leeyahay. Walaalayaal, sadaqadu waa shayga keliya ee naarta laysaga dhigo, ee naar layska xigsiiyo. Nabigeenu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Hadalkaa u fiirso, waar naar wax isaga dhiga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, walow jeex timira aad isaga dhigtida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jeex timir intuu leegi. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, waar naar wax isaga dhiga buu nabigu sala Allahu calayh wasalam oo wax iska xigsiiya. Naar qofku wuxuu iska xigsiiyaa ka xigaya. Ninba ninkuu ka sadaqo badan yahay ayaa isagiyo naari ka kala fog yihiin. Ninba ninkuu ka waxa weeyaan wax bixin badan yahay ee ayuu ka fadli badan yahay oo uu ka ajar badan yahay oo naarta uga fog yahay. Sadaqaadkuna way kala fadli badan yihiin. Sadaqo kasta oo Ilaahay dartii loo sameeyo oo la qariyo way ka fadli badan tahay sadaqada la muujiyo, ilaa xaalad keliya mooyaane. Culimmadu waxay dhahaan asal ahaan sadaqada teeda la qariyo ee adiyo Rabbigaa un isla og tihiin ayaa ka fadli badan asal ahaan sadaqada la muujiyo. Hase yeeshee hal mar ayay sadaqada la muujiyaa fadli badan tahay. Halkaa mare sadaqada la muujiyaa ay fadli badan tahay waxa weeyaan Sheegay sala Allahu calayh wasalam, adilada ku soo aroortay waa marka sadaqadaasi lagaaga dayanayo ee aad rabto inaad dad walaalahaaya u bilowdo oo wanaag dadkii aad u furto adoo Ilaahay dartii u jeeda, cid kastoo sadaqadaa kaaga dayatay ajar kii loo qoraya iyaga mid lamida adiga lagu qorayo oo dheeraad. Waa ta ay ku soo baxday xadiiska caankaa ee nebigu uhi: "Man sanna sunnatan xasana", ninka waddo wanaagsan jideeya, "falahu ajruha wa ajru man camila biha." Wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ciddii ku camal fashay sunnada ee kaga dayatay ee waddadiisii martay ku raacday ajarka loo qorayo dhan bay ayuu leeyahay nabigu alay salatu wasalaam. Waa sababta keentay nebigeenu inuu ka fadli bato ambiyada, waayo nebigeenu dadka ambiyada kale wuu ka atbaac badanyay, sooma? Cid kasta oo raacdaana camalka saalixay samaynayaan mid lamida isagana loo qoraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asbaabahay ka mid tahay, walaalayaal, sadaqada maalinta qiyaamaha dadka, walaal, waxay harsadaan ma jirto, waxay sitaanna ma jirto. Nin walba wuu qaawanyo, wuu qatan yahay. Nin walba wixii uu shalay cid iska xigsiin jiray ee ama hanti ahay ama wejiyo madaxtinimo ahay ama maqaam iyo maamuus ahay wuu ka yimi. Ilahay wuxuu uhi: "Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda." Dhammaantiin idinkoo keliya oo cadow madow ayaa Ilahay u imanaysa qiyaama oo waxba sidanin oo faramaran ayaa Rabbigiin is hortaagaysa. Maalintay hooyadaa ku dhashay sidaad ahayd aad u faramarnay ee aad u qaawanayd oo u qatanay adigoo amaad Ilaahay soo hor istaagaysaa buu Ilahay yidhi jalla wacala. Marka dadka la soo saaro ee qiyaama la isugu yimaado ee madal ilqabada lays waxa weeyaan ili aragtaya oo aan cidi qarsoomaynin dadka la isugu keeno reer bani aadam oo dhan. Maalintaasi rag baa har iska harsanaya. Raggaa harkaa harsanaya waa raggii sadaqada la baxay, waa raggii baaninka Ilaahay dhigtay iyo maalinka Ilaahay wax dhigtay ee Ilaahay dartii ay ka ahay, ee aan magac ku doonaynin, ee aan maamuus ku rabin, ee aan ammaan ku rabin, ee aan wax kaloo ay doonayaan jirin, ee xaalkoodu ahay: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Nimankaa nebigu wuxuu yidhi: "Almaru fii dilli sadaqati yowma alqiyaama." Qofku maalinta qiyaamaha sadaqadiisii buu harsanaya, ninba intii uu la baxay ayuu harsanaya. Waa maalin qoraxdu kulushahay. Qoraxda maanta aynu bannaanka u xamili leenahay ee halkay joogta aynu aragnay toddobada samo samada ugu sokaysa saa yani meel ku dhow joogta, maalintaa miil baa lasoo jirsinaya, dadka la dulkeenaya. Maalintaasi rag baa Ilaahay harkiisa iska hoos harsanaya. Raggaa waxaa ka mid a sidaynu khutabkeennii ku sheegnay: "Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu." Nebigu wuxu uhi waxaa ka mid a dadkaasi qof sadaqad la baxay oo Ilaahay dartii la baxay, isagiyo Ilaahunbaa isogaa, cidina lamay ogeyn markuu la baxay, dadkoo dhan wuu ka qarsaday. Wanaagga weji aan Ilaahay ahayn kuma rabin, ammaan kuma rabin, abaalgudna kuma rabin, magac iyo maamusna kuma rabin. Nabigu wuxuu yihi wuu qariyey sadaqadaas xataa laa taclama shimaalu, wuxuu qariyey xataa ay gacantiisa bidix ogaan weyday ta midig waxay bixinayso, siduu u qarinaya awgeed. Addoommada saalixiinta Ilaahay addoommadiisa ka mida dad baa noocaasa. Sadaqaduna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay lagula mucaamilo. Raggii ragaha markay hawli ku adkaato, dani la daristo, dhibaata ku habsato, arrinii hami ku abuurto, xagga Ilaahay bay u carari jireen, Ilaahay bay u sujuudi jireen, gacmahay hoos dhigan jireen. Sadaqo waxa ay helayaan waxa ugu fiicanna way la bixi jireen iyagoo Ilaahay kula tacaamulay. Ilaahay faraj buu siin jiray. Waan ka sheekeeyey qisaska qaarkood khutab halkan ka tegey. Walaalayaal, sadaqada aynu ku dadaalo. Dadka walaalahayna baahan maanta waad aragtaan magaalada aynu ku nool nahay, miyigeenni iyo xaalka ka jira. Waar ninkii riyaal bixin kara, $1 ninkii bixin kara, ninkii nus dollar bixin kara, ninkii ka badan walaaladii siin kara, ninkii meelaha Ilaahay lagu caabudo, ama masaajidada ha noqdaan ama meelaha Ilaahay jalla wacalaa buyuutiisa, waa meelaha Ilaahay u jecel yahay. Meel afdalu lbiqaaci ila axabu lbiqaaci ila Allahi buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Dhul Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajiduhaa buu nabigu alay slat slam. Waa halka isaga loogu sujuudo ee tawxiidkiisa lagu qiro ee.
Ee kitaabkiisa lagu akriyo, ee addoonnimadu ku muuqato, ee addoonku Ilaahay isu dhuldhigo. Buyuudda Ilaahay weeyaan, waa meeluu Ilaahay jeclaado, meeshuu ugu jecel yahay. Meelaha Ilaahay uu ugu neceb yahayna waa aswaaqda iyo suuqaqa, waayo waxa macsiyo ka dhaca waa adiga arkay, waa adiga arkay inta dhaar beena ka dhacay, waa adiga arkay waxa been laga sheego, waa adiga arkay waxa macsiyo taalo. Waa meelaha Ilaahay ugu neceb yahay waa aswaaqda. Masaajidada Ilaahay jalla wacalaa iyo guryihiisaasi camiridooda, ama ha noqoto biyahooda bixintooda, ama ha noqoto waxa weeyaan gogashooda, ama ha noqoto dadka waxa weeyaan ka shaqeeya iyo waxa weeyaan waxtarkooda, ama ha noqoto inaaradeeda iyo wixii ku baxaya, bixinta la bixiyaa waa min afdali sadaqaat, waana sadaqatun jaariya, waa sadaqo soconaysa oo aan qofka ka go'aynin, oo Ilaahay qabrigiisa ku siinayo inta beydkaa Ilaahay lagu caabudayo ee leydhaad gelisay uu baxayo, ee gogolaad dhigtay lagu tukanayo, ee Ilaahay lagu xusayo. Ajarkeeda waad yeelanaysa adoo qabrigaaga ku jiraanay ku imanaysa, kaana ku imaysa marka kitaabkaaga la qaado. Marka qofku yaanu yaraysanin sadaqada, yaanu yaraysanin wanaagga, yaanu yaraysanin daacada Ilaahay. Dhalinyaro, aynu ka baqano waxa aynu waktigeenu ku luminay, aynu iska dayno. Rag iyo muslimba, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, aynu u xadhka xidhanno inaynu 10-kaa cisho ka faa'iidaysano haddii geeriina dayso, oo aynu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ku dayanno, oo aynu wanaagga isugu kaalmayno. Kitaabka Ilaahay walaal akhrintiisa aynu ku dadaalno. Akhrinta Qur-aanka la akhriyaa fadli badan bay leedahay, cize iyo sharaf baa laga faa'iidaa. Waxyaabaa laga faa'iida waxaa ka mid a in Ilaahay balaayooyin ummaddaa kaga difaaco. Ummadiba ummadday Qur-aan ka akhris badan tahay, Ilaahay uga dhowdahay, Rabbigeed kaga xidhnaan badan tahay, ayaa waxa weeyaan Ilaahay sharka uu ka ilaaliya. Walihaada u fiirsan dadkeennii hore, marka roobdoon la tegaayo ee Ilaahay la baryayo, xaaladdu adkaato, nin qur'aan ruuga oo Rabbigii yaqaana oo Qur-aanka la saaxiiba oo Qur-aanka mooye camal kale aan qaban baa la iska horraysiin jiray oo Ilahay lagu bari jiray. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إن بالعباد والبلاد ما لا نشكو إلا إليك، وما لا يستطيع كشفه إلا أنت يا رب العالمين. اللهم ارحم عبادك وبهائمك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين، واغفر لنا أجمعين يا رب العالمين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد